Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeya xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya, dagaalada halaaga ee ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya, ismarin waaga siyaasadeeda aadka u ballaaran ee ka taagan dalka Etoobiya. TPLF waxay qaadaysaa tallaabooyin culus ay ku doonayso inay ku fashiliso Abiy Axmed oo rabo mar kale inuu isku caano shubo, doorashana ka qabta dalweynaha Etoobiya. Kaar cusub iyo 5 sano cusubna inuu xoqdo raba ayay doonayaan ka hor inay ka hortagaan, fashiliyaan gebi ahaanba dalka ayna doorasho ka dhicin, dagaalo lagu furo Addis Ababa iyo meel walba cagta la mariya ayay door bidayaan. Waxayna samaynayaan isbahaysiyo waaweyn oo ciidanka dalka Etoobiya si weyn ugula dagaalama waqooyi galbeed iyo bartamaha dalkaasba. Koonfurta Tigraay, bariga Tigraay, galbeedka Tigraay ayaana dhammaan laga dareemayaa abaabulka iyo duulaanka ciidamadan ay samaynayaan. Sidoo kale militariga dalka Etoobiya ayaa weli wada hanjabaado iyo fariimo ka dhanaha dowladaha ku hareersan Etoobiya dhanka badda cas, waa sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea ayaa dhammaan fariimo loo dirayaa laleeyahay Etoobiya adkaysigeedii waa u dhammaaday, Etoobiya dulqaadkii waa ka dhammaaday, Etoobiya cid kasta oo isku dayi karta inay iska caabiso hays diyaariso, warku waa cad yahay, badda ayaan u soconaa baa laleeyahay. Dal weligaa ma aragtay dal la arag siyaasigiisa oo badda ka hadlo, dal wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay dhahdo waan u baahannahay, dal la arag maaragtay warfaafintu ay ka hadasho? Laakiin waxaan joognaa dal Etoobiya la dhaho oo ciidankiisu ay badda ka hadlayaan. Weligaa maaragtay talis ciidan waxaa lagu leeyahay taliskii waqooyiga, taliskii bariga, taliskii Central Etoobiya ayaa hadlay oo muxuu yidhi? Badda ayaan u soconnaa. Waa la gala dalku ma dal military ba oo janan kasta goobta uu haysto asagu uu mas-uul ka yahay oo asagu talada dalka uu goyn karo, mise dalku warfaafin karo uu leeyahay? Ciidanka Etoobiya ayaa u hanjabaya Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea oo dhahaya iska kaana celiya, diyaar baa nahay. Dowlimaasiyad ma jirto. Etoobiya khadhaadhkeedii ayay banaanka la timid. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, Ibraahim Dheere oo ka mid ah xisbiga Amxaarada ee VEB la dhaho. Anigu weligii waxaan moodi jiray xisbigan VEB lale Ibraahim Dheere la hayo xisbi Soomaali baan moodi jiray. Waxaaba lagu leeyahay Ibraahim Dheere waa hal xubin oo dowlad deegaanka ay Axmaarada usoo dirtay. Xisbiga VEB guddoomiyaha ugu sarreeya waa nin Amxaara, xaruntiisu waa Baxardaar yuu degan yahay. Waa xisbi dowlad deegaanada dalka dhan laamo ku leh, sida xisbiga BB ee talada haya uu laamo ugu leeyahay dowlad deegaanka. Dee Mustafaba waa BB, waa laanta dowlad deegaanka la xisbiga BB waa xisbiga kore national xisbiga ah oo laantiisa dowlad deegaanka. Ibraahim Dheere VEB haddaad maqasho ha u malaynin xisbi VEB oo weyn oo dowlad deegaanka ka jira inuu yahay. Waa xisbi dalka Etoobiya oo dhan ka jira, laantiisa dowlad deegaanka ayaa Ibraahim Dheere yuu xukumaa. Waxay dhaheen ninkaasi intay Abiy la dabagaleen, Ibraahim Dheere waa muhiim bay leeyihin. Axmaaradaa dhahaysa Ibraahim Dheere waa muhiim. Ibraahim Dheere waa inuu horta xildhibaanka dhanaan kusoo baxaa kow. Ibraahim Dheere waa inuu wasiir helaa labo. Ibraahim Dheere waa inuu isu sharaxaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Amxaaradii baa u durbaantumaysa. Mustafa Cagjaro waxaan arki jiray ay sawirra kasoo sameeyeen Axmaarada oo ay dhahaan alla waa wadani, waa muwaadin, waa Etoobiyaanimada Abiy asaga keliya bedeli kara. Maanta Ibraahim Dheere Axmaarada u durbaantumaysa. Waan dul istaagaynaa iyo xaaladda bariga dhexe, waxyaabihii ugu dambeeyay, weerarada culus iyo gantaalada balastikada la isku garaacay iyo khasaaraha oo maal iyo hantiba sii kordhayay, dunidii oo dhakafaartay. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khayr barnaamij shar gare meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Aynu u guda galno mucaaradkii dalka Etoobiya intay isbahaysteen. Dee mucaaradka aan ka hadlay kama sida ka deegaanka Soomaalida oo kale maha. Deegaanka Soomaalida mucaaradkiisu waa ONLF oo qaybna ay leedahay Ethiopian ku beerro BB baa nahay, team Qalbi Dhagax, team Axmed Yaasiin, team Riyaale Xaamud, team Basto. Raggii saasa ayagu dee waa raggan team Ilka Case, waa raggaa BB iska hoos galeed ayagu shilimaadkoodii canjeer Itoobiyaanka iskala qabsaday ee maanta xabashada inay baarlamaanka la fadhiistaan raba. Kaa mucaarad maaha. Mucaaradku waa nin duur galay oo dagaalamay oo difaac galay waa. Laakiin deegaanka Soomaalida kama jiro nin dagaal galay oo difaac galay, kama jiro.
ONLF maadi baa yidhi guddoomiyihii baan ahay, doorashaasuu iska wareegaya. Afhayeenka ONLF Cadaan Hirmo wakiil ah, annagu doorashada kuma jiro. ONLF xabadna ma ridayso. Xisbi mucaarado weyn oo siyaasi oo hadda dee Etoobiya gilgilayana kama jiro. Marka horta ONLF ayada waan usoo laaban, barnaamijkeeda haygelinina. Waxaan ku horeynayaa Itoobiyada dagaalamaysa, mucaaradka Etoobiya wax goosanayaan ka hadlaya. Mucaaradka wax goosanayaan ka hadlaya. Mucaaradka wax goosanaya waa Tigray, waa Tigray People Liberation Front, waa ciidanka difaaca deegaanka Tigray, waa nimanka birta calashaday oo yidhi Abiy Axmed oo 5 sano oo kale iscaleemo saara oon halkaa ku sugno, intaan Maqala joogno, Adigriya difaac kaga jiro, Shiraaro difaac kaga jiro, suurtagal maaha. Hadduu soo duuli waayo annagaa duulayno, Addisaba tegayna bileen. Nimankaa Tigraygu niman caadiya maaha. Sidaba ninka ragga hadduu dhimasho ogolaado, dadkiisa dantiisa garto, ninka qayrkaa iska celiyo, waa raganimo. Laakiin nin qayrkaa inaad madaxa u hooriso sida innagoo kale, innagu maxay nahay? Waxaana ba iyo tatoon Etoobiya sayntaan kaga naallaa, saynta Etoobiya sayntaan kaga naallaa. Kii kastoo yimaadana waa adeerkeen. Laakiin nimankaas way diideen. Amxaaro iyo Tigray waxay dhaheen Abiy no more again, mar dambe Abiy Axmed dalkan ma sii hogaaminayo, no more. Nimankani boqortooyay soo ahaan jireen. Oromadu waxay ahaan jirtay beero qodoto, niman lagu xamaalay ahaan jireen, niman timaha jaray ahaan jireen, niman kabaha baalashay ahaan jireen, niman qaadka falay ahaan jireen. Nimankiibaa xilkii qabsaday, boqortooyadiina way diidan tahay. Bal adu boqortooyaa ku diidan Abiy Axmed. Marka hadda lele Axmaarana Tigray boqortooya la dagaalamaysa. Tigray boqortooyahan saddex teeram ka badan bay dalka soo xukumeen, oo dee boqortooyinkii hore hataa Najaashi ahaan yay ahaan jireen. Tii Malis baa jirtay, boqortooyada Malis 30-ka sano jirsatay baa jirtay. Axmaarana de ayagu waa Meliliq iyo Mingisti iyo Xaylamar, balaayo o dhan baa soo martay ayagana. Marka nimankii boqortooyooyinkii waxaa ka degila oy liqila yihiin wiilkii beerta qodi jiraa ina maamuli. Bal wiilka beerta kuu fala hadduu gurigaaga kugu maamulo ka war, oo dhan walba asagoo kugu maamula, ninkii beerta kuu qodayay oo xaafadii kaala wareegay ka war, gurigaagii oo reer barwaaqaysan ah oo damaashaad oo boqortooye ah oo gaadiidka iyo dhaqaalaha waxsaa qoday, hadduu wiilkii beerta qodayana faqri qabsada ka war. Etoobiya wax Axmaariya Tigray waxay uga dhigan tahay wiilkii beerta qodayay ayaa qabsaday. Marka way la qilaayihiin. Hadduu wiilkii beerta qodayay qabsaday Etoobiya oo boqortooyadiina ay yaabanto gurigii kala wareegay, maxay samayn? Boqortooyadu waa inay dagaalanto, wayna dagaalameen oo Tigraay Abiy Axmed sankiisa biyo ka keeneen oo intay qabteen ayay dunida tuseen, oo Pretoria intuu tegay South Africa uu halkaa heshiis ku saxiixay in uuna weerarayn Tigraay. Laakiin maanta ayay taagantay. Hadda maxaa keenay in la isweeraro? Waxaa keenay nimankana no more bay dheheen mar kale. Abiyow, xilki waa kaa dhammaaday, 2da bilooda kaa dhex xukunka ka tag, doorashaan qabano, haddana waan soo laaban, cid kaa yeelaysa ma jirto ay taagayn. Amxaaro gobolkooda way qabsan hadda, Baxardaar iyo Goondhar oo keliya ayaa Abiy gacanta ugu jirta. Iyadana waa lasku hayaa, xabadaasaa u dhacaysa miif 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 miif. Dhashiikaha geedaha la dhex geliyey, altalariga ee maaragtay buurta dusheeda la saaray, BKM-ka suuga waxa laysku afuufay. Hadaad dhashiika asagu waaba qashinba. Militariga Etoobiya wuxuu dhashiika lahaa wasaaradda gaashaaniga Faaniya Tigray buu u gacan galay. Horta meeshan wax halaaga akhyaar ee kasoo socda Itoobiyana anu sida ay ku socoto waxaan leeyahay ku socda, hawl fiican baa socota. Middaas waa middaas. Dhanka deegaanka Soomaalidaan tegi. Deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo intii loo soo daatay oo rag in badan mucaarad ahaa oo Abi la heshiiyey ay dhaheen xisbigan ku biiray, xisbigaana ka dhex sharaxana, raguna taaban karin oo heer federaal wax ku og ayaa Jigjiga isku soo shubay. Xisbigu markuu soo baxo, Mustafe awowi mala kursiga madaxweyneha inuu dib ugu laabto. Waxaa suurtagal ah shaksi kale in la horgeeyo xisbiga, baarlamaanka la horgeeyo soo bixi doono. Mustafana la dhaho xildhibaan Dhagax Bur laga soo doortaa tahaye, xildhibaankaaga iska hayso, xil baan kaaga raadinayna heer federaal ama safaaradaha lagu geeyo. Laakiin asaga wuxuu isku wadaa inuu mar kale ka arxoodo. Laakiin rag jamaahiir madaxyo weyn ah siyaasadda deegaanka Mustafa ugu horreeyey ayaa waxay leeyihiin ma aqbalayno.
Ma aqbalayno. Deegaanka waa lasku haystaa. Xaaladda bariga dhexna way kas daraysaa, khiyaaray. Dalal badan baa la weeraray: Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, meel walba gantaalada ayaa ku habsanaya. Dhaqaalihii waa baaba-ay, dadna way waxyeelooyen. Wixii kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinayna. Barnaamijka sheergalay mafuna gaarsiintan mid kamid lamida kulmid waxay ka tegaya sidaa inoo geliyo.